Suldaan Axmed Maxamed Cabdille ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, suldaanka ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii iyo weliba kufsigii lagula kacay gabar yar oo reer Gaalkacayood ah. Haddaba waxaa mar kale warbixinta amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaan saaka hoyga uu ka degan yahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal aan ku booqanay Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed. Waxa uuna uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed qaraxii ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suldaanka ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay midoobaan, dhulkooda lagu soo duulayna ay ilaashadaan.
Awalan, adiga iyo waxaan salaamayaa wariyayaasha kale oo idaacadda SBC oo si aada aan raalli uga nahay ugu shaqeeya ummadda oo danaheeda u baahiya. Ilaahna waxaan idinka rajaynayaa in aada barwaaqo iyo nabadgelyo ku waartaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed odhanayaa waynu ka daalay qarax iyo dhibaato iyo maxaanku yidhaahdaa nabad la-aan iyo maxaanku yidhaahdaa in Afrikaan ina haysto oo dowladnimadeenii ay meel aan la gaari karayn gaartay, meel aan laga soo saari karayn ku dhacday. Waxaa tusaale idiina Kenya oo doonaysa haatan inay iyadoo dhulkeennii awal bar horey u haysatay inay barka kalena haatan si khasaba ku qaadato. Arrintaasi waxay idiin tahay tusaale fiican Soomaaliyey. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed oo xalay ku leeday qaraxii ka dhacay Maka Mukarama. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool oo dhaawacantayna Allah u boogadhayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay kufsi wareedkii lagu dilay Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna xukuumadda Puntland ka codsaday in dadka falkan geystay la mariyo sharci adag, cadaaladana la horkeeno.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo kufsi wadareedkii ka dhacay Gaalkacyo oo lagu dilay Caaisha. Waxaynu maraynaa ummad islaamaynu ahayn oo diinta islaamka ku midaysan oo maxaan ku idhaahdaa xishoota oo dhaqan hagaagsan leh. Waxaynu maraynaa ilmayaal yaryar oo saqiira in toban toban nin inta kufsato disho laamiga lasoo dhigo. Waxaad moodaa diintii islaamka in laga gudbay, waxaad moodaa in xishoodkii laga gudbay, waxaad moodaa eheliyadii iyo dadku wuxuu isu ahaa oo dhan in la dhaafay. Arrintaas waxaan usoo jeedinayaa eheladii gabadhaasi ka dhimatay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan in Ilaahay siiyo, cawil khayr qabana ugu bedelo. Waxaan leeyahay maamulka iyo dowladda arrintaas sida ugu adag sharciga ha loo mariyo oo waxay mutaysteen ha la mariyo nimankaasi si aan kufsi dambe iyo dil dambe u iman.
Ugu dambeyntii suldaanka ayaa soo dhoweeyey arrimo horumarineed ee ka socda degmada Buurtinle. Waxa uuna sheegay in dadka reer Buurtinle ay u midoobaan horumarka degmada Buurtinle. Waxa uuna baaq u diray qurba joogta reer Buurtinle.
Waxaan boorinayaa shirkii maalintii Jimcaha ahayd ee horumarinta oo lagaga hadlayey laamiga dhex mara magaalada Buurtinle. Waxaan leeyahay reer Buurtinle ama gudaha jooga ama dibadda jooga oo magaaladani way ka hartay magaalooyinkii la gudboonaa ee degmooyinka ugu populationka badan bay ka mid tahay degmooyinka Puntland. Dadkeedii baana la haray baan leeyahay, cid kale wax ma yeelin. Burburka ka muuqda wadooyinkeeda iyo wada la-aanta waa wax aada looga yaqiiqsado. Waxaan Ilaahay idanka usoo jeedinayaa in Ilaahay garansiiyo maslaxadooda reer Buurtinle. Kuwa dibadaha jooga waxaan leeyahay magaaladiinii magaalooyinka waa ka hartay, magaalooyinkanaad guryo dheerdheer iyo dabaqyo ka dhistaan. Dalka geliya waxaad haysataan, magaaladiina geliya aada usoo noqonaysaan. Inta deegaanka waana waxaan leeyahay waad kari kartaan inaad dhisataane dhista laamiga. Guddiga loo qabtay waa bogaadinayaa, waana niman aada u fiican baan isleeyahay oo horumarka magaalada wax badan ka qaban kara. Iyagana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Cumuqaal la ii sheegaya kawnsalada iyo qaar iyo wax ka jira waxaasi ha la waayo. Ilaahay idamka aynu u midowno oo aynu si wada taagno inaynu magaaladeenna qurxinno oo waddooyin u dhisno oo maxaanku yidhahdaa dariiqyo u samayno loo maro. Saasaan ku boorinayaa ummadda. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay ku khasbo. Guddigaana waxaan leenahay waa idin barbar taagano, waa idinla shaqaynaynaa ee qabta waxaa idinku beegan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.